Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan ii dhiibay topic aada u ballaaran. Uma malayna inaad 2 minutes aan kusoo koobi karo, waqtigana wuuna hayaa, laakiin waxaan isku dayayaa inta ilaa karaamada ay tahay aan meel walba taataabanaya. Dhaqaalaha iyo waxbarashada. Dhaqaalaha haddaa maqashid, waxay ka kooban tahay saddex ka kooban tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan, shayga ugu horeysa waxaa waaye carada waaye. Qofka bini-aadanka dhaqaalo uu ka samayn kara waxaa waaye caradiisu waaye. Waa inaad taqaanid horta caradaada, sample-ka caradaada maxay tahay waaye. Waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay saddexdaas oo ka mid ah agriculture-ka iyo manufacture-ka iyo trade ama oo loo yaqaano commerce. Inta badan Soomaaliya waxay tiraahdaa dhaqaalihii ayaa kobcay. Dhaqaalaha marka kobcideeda xaguu ka jiraa waay. Marka haddaad fiirisid marka xagga beeraha, shay walba uu bini-aadamka uu cuno, uu xirto, waxay ka yimaadaan beerahay ka yimaadaan. Hadduu beerahaaga marka uu liito, taasi waxaa waaye dhaqaalaha dalkaaga ama la dhaho GDP-gaaga marnaba kobcayo. Then waxaa waaye tan ku xigto waxaa waaye manufacture. Marka ma kala maarmaan agriculture-ka iyo manufacture-ka, way iswataan, waa laba isdul saaran waaye. Haddii manufacture-kaaga uu hagaago, waxaa horumarayo beerahaaga horumarayo. Beerahaaga hadduu horumarana, ummadaada waxay helayaan raashin ku filan ay cunaan. Wixii ka tambatana waxaa waaye way dhoofin karaan ama meelo walba ay u dirsan karaan. Secondly, marka agriculture-ka marka wuxuu ka kooban yahay xoolaha iyo wuxuu ka kooban yahay malaayga iyo beeraha waay. Maanta haddaa fiirsid Soomaaliya, xooliheeni waxaa waaye dadka oo xoolaha haysta way dadaaleen intii la karaamadooda, balse waxaa ka maqan qaybta aqoon-yahanada ay intervention ku sameyn lahaayeen ama ay horumarin lahaayeen. Waxaa jirta maraan akriyay 3 sano ka hor article laga qoray, aan ka akriyay National Geography. Waxay yidhaahdeen waxaa la dhoofiyey 5 milyan oo xoolaa la dhoofiyey. Shantii milyan marka waxaa lagu iibiyey 67 milyan. Haddana article waxaa ku qornaa 45 milyan waxaan kusoo gadanay caano booro iyo 36 geli dhibac waxaan umanaynaa caano concentrated milk ayaa lagu soo gatay. Labada xisaab markaa isku geysid, waxaan ku jirnaa 20 million oo deficit ah, ya minus ha. Haddaba marka haddaa igala dhacs aad tirahda dalka uu horumaray, 5 milyan ah xoola dhoofis, haddana minus adiga sii tahay, haddana marka rafaad weyn waay. Haddana xoolaheedii badanaa waxaa waaye deegaanada ay ka jiraan maamulaha ka jiraan, maamuladii oo meesha joogaana indhaha ayay ka haystaan, waa iyagana maba ka warhaayaan. Iyaga mar walba waxaa u daran canshuurtaas ay aruursadaan, ay guryo ka dhistaan. Representative markuma ah waay bulshada. Marka waxaan leeyahay waxaa la soo gaaray xilligii ee dadka Soomaalida ay dhihi lahaayeen "Time is enough, is enough, is the time." Marka uu aqliga shaqeyn lahaa ayuu yahay. Dalkan 80% dhalinyaro waayo, waa wixii ka hooseeya 40 sano ka hooseeya waayo. Xoogoodii, energygooda marka xagee lagu jeedinaya? Marka dhalinyaradii marka waxay noqdeen frustrated ay noqdeen. Markii frustrated markay noqdeen, waxa waaye bulshadii ilaayna maanta ma arkaysa oday 60 sano oo bambo wada ama dad qarxinaya ma arkaysa. Kan dadka dilaya marka waa nin dhalinyaro waay oo wuxuu cunu waay. Haddaba marka waxaa waaye sometimes waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay gobolka Banaadir uu horumaray. Haddana horumarka marka waa noocee waay? Marka gobolka Banaadir waxaa ku taalo 300 oo xero qaxootiya ku taalo. Marka adaa lagaa rabaa inaa xisaab samaysid xeradii marka imisa ku jirto waay. Haddana gobolka Banaadir waxaa ku batay ari iyo lo haddana qashin camal u joogaa. Then waa inaa isweydisaa marka arigan iyo lo'da xagee ka imaadeen waay. Taasi marka waxaa ogaataa dadkii marka waxay ka soo cararayeen baadiyahay ka soo cararayeen. Dalna wuxuu ku tiirsan yahay baadiyuhu ku tiirsan yahay, dhaqaalahana baadiyaha waaye. Laakiin dhaqaalaha ma yaalo Banaadir, ma yaalo Banaadir. Marka waxaa waaye dekad iyo airport waaye iyo dad masaakiin oo wax laga soo aruuriya waaye. Kasoo qaad maanta haddii $100 aan ku shaqeey gobolka Banaadir, canshuur meeqa laga goosan karaa? Shan ciyaalaa leeyahay, shan ilmaa rabaa inaan iskuul ka bixiyo. Marka imisa wax bari karaa, imisa caafimaad ka bixin karaa ayaan ka dhiibi karaa, imisa guri jaar dhiibi karaa marka, iyo maxaa iisoo haraya wax ku cunaa? Marka Laakiin dadkii matalaya siyaasiyiinta waxay ku socdaan baabuura bullet proof ay ku socdaan. Now ask yourself, marka dadkan baabuurta bullet proof wato xaggee dhaqaalaha ka keenayo? Wadamo ayaa waxaa laga soo qadaa ama lacaga laga soo aruuriyaa. Haddaba lacagihii dadka laga soo aariyey oo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo aruuriyey, haddii ay noqoto marka midaa bullet proof iyo dabaqyo dhaadheer aa ku dhisatay, then bulshada marka maxay noqonaya marka? So marka dadka Soomaalida maanta waxaa la joogaa in aqligooda ay dhahaan time. This is the special, waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa waa dadka duman adiga waa no nin oo jeebkiis buuxsaday oo 37 degree ama 40 degree oo qorax kuu tie suit soo xirtay. Marka waa ujeedaa nin tie suit 40 degree soo xirtay. Hadda Yurub waa joognaa, anagana waxaa waaye waxaan ku qasbanaynaa suit iska xirana because qabow waa jira, soo maa? Laakiin hadday xiran lahaayeen dharkii hidaha iyo dhaqanka ay xiran lahaayeen, waxaan dhihi lahaa ninka masaakiinta oo sharqaanaha oo dharka tolaayo wuxuu heli lahaa income uu heli lahaa. Ninka marka oo sharqaanaha dharka tolaayo, dekada gobolka Banaadir duntiisa hadday kusoo mari lahayd bilaa canshuur la'aan, wuxuu samayn lahaa horumar uu samayn lahaa. Laakiin maanta haddii dunta adiga canshuuraysa, horumarka bulshada samayn karta maxay tahay? Sababto waxa waaye waxaa la canshuuraa marka adiga wax waddankaaga ku samaynaysa, protection ku samaynaysa, oo aad leeysa, "Okay, waxaan sameynaa dunaan sameynaa," dunta aad ka ilaalinaysa. Haddaba waxaan rabaa dadka qurbaha ka tegay oo Soomaaliya tegay. Maanta waxaan joognaa dalkan Jarmal aan joognaa. Waxaa jiray nin oo 4 sano ka maqnaa oo tagay Leipzig, magaalo dhaha jirto. Isagana magaciisa waxaa Leipzig alaa ninka. 4 sano ka maqnaa oo waxbarasho u maqnaa. Faransa u tagay, xilligaas Faransa waxbarasho u tagay, waa qarniga 16aad. Uu soo laabtay, dadkiisi u yeeray, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan sameeyo society of German oo wada warshado leh oo alla ka cabsi leh." Today 2019, so German wada warshado sama. Magaaladan aan joogno waxay ka mid tahay magaalada saddexaad oo ugu dhaqaalo badan ay ka mid tahay. Waxay kabtaa stateyada kale ayaa waxay siisaa sanad walba, waxay u dirtaa 2 billion oo u dirtaa. Alla kacabsiga la sheegaya maalinta Sundayda dadka Jarmalka waxaa waaye guryaha iska joogay kaniisadahay aadaan. Alla kacabsiga sheegaya taasuu ugu jeeda. Marka anaga marka 30 sano haddaa qurbaha joogno, aan Soomaaliya ku laabano, waxaaba noqonaa tuuga noqonaa. Waxaa is leedahay marka jaamacadahan ka baxno, ma waxaa ka baran sida wax loo xadama u baranay? Marka su-aasha waxay tahay marka maxaa qaldan? Marka kan weligiis dalka ka bix waaba garan karnaa, oo sababta waxa waaye laba mid ayuu qofka biniaadamka experience ama knowledge uu ku helo. Midna waxa waaye markaad travel garaynaysid waaye, midna markaa wax akrinaysid waaye. Hadday dadkan ay travel gareeyaan, ay ku laabteen Soomaaliya, haddana xatooyo ay wadaan. Waxaa fiirsa ninkii la dhahayo Adam Smith, ama markuu la hadlayo dadka UK, wuxuu yidhi, "Haddaa rabtaan jasiiraddan inaa ilaalisaan, waxay ku xiran tahay number of maraakiib aad leedihiin ku xiran tahay." Anagana waxaan leenahay badda ugu dheer Africa leenahay, faqriyaan ahnay. Waxaa la dhahaa beeraan leenahay, faqriyaan ahnay. Xoolaa leenahay, faqriyaan ahnay. Haddaba waxaa ogaataa, hantida qofka bini aadamka ma aha midda ku jirta dhulkiisa ma aha, ee waa midda maskaxdiisa ku jirtay. Markaa maskaxda saxda la timaado ay ummadaada waxay gaarayaan inay hanti sameeyaan ay gaarayaan. Haddaba marka 200 sano oo hadda lasoo dhaafay ayaa wuxuu ku yidhi ninkii Peter Robotin, wuxuu ku yidhi Ingiriis maruu la talinayo, wuxuu ku joogo qaxooti ahaan ku joogo meel walba markuu lugtu mariyo, wuxuu ku yidhi dowladda Ingiriiska, "Haddaa rabtaan jasiiradan inay jirto, waxaan ilaga rabaa inaa ilaalisaan baadiyihiina." Sababta waxaa waaye baadiyaha waa meeshay shay walba ay kasoo bilaabanayaan. Hadda maanta haddaa fiirsaan magaaladan deganahay, every 20 minutes waxaa ku yaal library ku yaal. Fikirka library wuxuu ka imaada baadiyuhu ka imaada. Dadka miningka qodaan markay galabtii soo daalaan ee qol yar ay iska fadhiistaan oo buwaaga iskaga aqsadaan. Markaasa waxaa la dhaha, oh, then waxaa waa inaan sameynaa deegaan walba inay library leh. Waxaa la dhahaa the Act of Library 18 something waaye. Now qof walba, anagana Soomaaliya intaasoo sano ama Africa oo sano, waxaa magaalo walba waxay leedahay hal library ay leedahay. Dal oo almost ama magaalo 5 milyan ku nool oo hal library leedahay, imsa au access awood inay librarygaas tagto waaye. Marka waxaa ogaataa marka Aqoonteena ma hadday halawday mise aan tagno qarnigii 13aad ilaa qarnigii 15aad aan tagno? The only wadan oo South Africa oo lahayd hydroelectronic engineering Soomaaliya ka jirtay qarnigii 13aad. Webiyaashii Soomaaliya yaa qoday? Beerihii Soomaaliya yaa map garay? Ajuuraan Empire map garaysa. Lacagay lahaayeen that time la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray Muqdisho currency. Then waxaan samaynay inaan taariikhda Soomaaliya aan ka leexino. So taariikhda marka waxay ka bilaabatay xilliga gumaystaha u imaado ay ka bilaabatay. Jarmaltana ujeedaan, hydroelectronic engineering waxay bilaabatay qarnigii 17aad ay bilaabatay. So that means Somalia more advanced ahead than German xilligaas. Marka anaga marka qurbaha imaano, jaamacadaha wax ka baran ama dadka maanta wasiirada ah, haddaba marka intee bahasha ay qabato? Ma Ajuuraana naga aqoon badnaayeen xilligooda, mise maanta anaga modern world aan joogno ayaa waxay noqotay different? And waxaa la dhahaa mar walba dadka xildhibaanada ama wasiirada maxaa lahay ay hadlaan, waxay yidhaahdaan waxaan u baahanahay foreign investors u baahanahay. Haddaba foreign investors, waxaana xasuustaa 2009kii wasiiradii waxaa soo raaceen, prime minister ay soo raaceen, Talyaaniga imaadeen iyagoo raadinayaan foreign investors ay raadinayaan. Meesha markay tageen, up to today waxaan joognaa 2019 aan joognaa, hal foreign investor oo Soomaaliya tagay oo maalgishta ma aragteen. Laakiin waxaysan ogeen foreign investors la sheegayo dadkeen annaga qurbaha joogno inaan nahnay dadka oo investors waa annaga waa. Marka waxaan rabaa aan soo waa soo gabagabeynaya. Waxbarashada inaan ka hadlano waa rabay, laakiin time ii saamaxna u malaynaya. Intaanaan ku ekeenaya. Marka waxaan leeyahay intay qofka intaa kulmaysaan, waxaa mar walba muuqanayso rajo ayaa muuqanayso. Marka waxaan leeyahay timeka uu dhow yahay, dadkana matalaan oo waxaa fiirisaan, fiiri Ukraine-tan hadda dhow eh, waxay doorteen nin billionaire ay doorteen, iyagoo u malaynaya billionaire haddii la doorto waddanka inuu barwaaqo noqonayo. Ukraine waxay gaartay inay dhahaan allow shanta sano mar naga dhameeya. Waxaa soo sharaxay nin oo majaajilista soo sharaxay. Waxay doorteen ninkii majaajilistay, waxay ka doorteen ninkii millionaire-ki ahaa, iyagoo nafsadooda dadka la cararaya. Maanta Ukraine waxa u codeeya waxaa maanta madaxweyne ka nin majaajilistaanka. Sababta waxaa waaye in history of taariikhda adduunka marna lama sheegin nin ganacsato ama nin millionaire oo dal dhismaba ku jirto. Dalkaas markii loo dhibo wuu halaabaa. Sababta markiisi hore ayuu wuxuu kusoo baxay isagoo selfish ah. Stateka hantida ummadda markaa gacanta u gelisa, maxaa filaysaa? Marka annaga maanta raggana matalayo ama magacayna hubsan ama xildhibaannimada ku libsan, laba mid waa. Markii hore waxay doorteen wax ay maskaxdooda aysan xamili karin. Sababtoo ah maanta haddaa fiirsaan Mudulood meeqa xildhibaano ugu jiro baarlamaanka? Sababtee hal nin oo baarlamaanka tago oo xataa wax leh hadha xataa ceel biyaa u badan oo dhahay weligii ma aragta? Haddaba maxaa qaldan waay? Marka ani always waxaan dhahaa raggaas waxay doorteen waxaysan maskaxdooda xamili karin ay doorteen. Sababta waxaa waaye haddaba marka UK ee referendumka ay ka baxaysay, waxaa loo dhiibay xildhibaanada 500 oo page loo dhiibay. Laba haweeney 500 oo page kusoo akriyaanay meesha ay ka doodayeen. Annagana marka xildhibaanada waxay ku leeyahay haddaa shan baan akriyo hurda ay qabanayso. Marka waxaa waaye 500 oo page haddaa u dhiibtana, waxaa u malaynayaa marka adduunka inuu dhammaanaya u malaynaya. Marka insha Allah barasho wanaagsan halkan aan kusoo gabanayaa. Marka waxaan rajeynayaa tawfiiq Ilaah.